Live soo galo waa idiin sheegay inay beritoola sanqarayso. Haddana lix gaari baa Midigale soo dhaafay. Lixda gaari ee Midigale qodada Puntland waxaa tiraa sirdoonka xafaacadabeed ka warhayaa. Anigu difaac baa ku jirnaa, ma garat? Reer Barmoodow, haddii dhowrareyda ka dhex qaato oo Boosase la geeyo oo la dhao lagu toorba yiri soo qabto, wallaahi gun baa noqonaysaa. Naga bax, naga bax, naga bax, naga baxa Puntland ha dhihinina. Dhowro dhahar lagama qaateen, lagumana soo dhaco. Haddii dhahar laydinka dhex qaato, waa ogahay 10 gaari baa horta la jooga, difaacuna waa adigaya. Laakiin waxaan la hadlayaa shacabka reer Baramoodka ah ee waxa weeye baran jooga hurdo hadda ee onlineka igu daawanaya, sirrta iga daawanaya. Nacala ay dhalay idin dhalay, ama isoo bedela ama Axfo Cadde soo bedela oo waxa weye Ilaahay Yurub hayda keeno, ama ninkaa difaaca qof iyo aake wixii dhashiike iyo suu qurigii suugaha iyo waxaas waa diyaarsan yihiin. Wixii aakaa qof kasta oo Warsangelaya mansabkiisa iyo nasabadiisa iyo cirdigiisu maanta wuxuu ku xiran yahay Cabdiraxmaan Dhowre. Run ba idiin sheegaya anugu, magacaaga iyo karaabadaada iyo qabiilnimadaada iyo reernimadaadu waxay ku xiran yihiin maalinba waa maalin. Maanta Cabdiraxmaan Dhowre dul joogaan. Toddoba gaari baa hadda Midigala soo dhaaftay. Ciidanka waa BMBF, waana ciidan Boose ka soo baxay. Toddoba gaari oo horgola-ana way joogeen. 14 gaari ba nimankii diyaarsadeen. Annaga hadda difaac baan ku jirnaa. Xogtii ugu dambeysay weeye. Waxaana la qorsheeyey in lala dagaalamo nimankaa guddida. Saas isku raaceen nimankii, ma garatay? Midigala gawaarida soo dhaaf. Anuu marka leefka waxaa usoo galay nimanka sirta ciidanka. Maxaa iga gala aniga sirta ciidanka? Ciidanka Puntland sirtooda weeye. Ciidan Puntland sirtooda qaranaya. Anigu Puntlander baa ahay, anigu Maakhiri baa ahay, ma garatay? Ya update weeye. Dhalinyarada Warsangeli ee joogta meesha shacabka Baran jooga mar walba heegan wayna iskaga jirtaan. Xaaladaas waana soo gaadhay, waana ognahay, waa ka warhaynaa. Waxa weye ciidankaasi toddoba gaari weeye meesha la dhaho Midigale hadda soo dhaafeen, waana ciidan Puntland. Ya horgalladiina Baran bay ku sugayaan. Dhegtu haydiin taagnaato. Taasit afhayeenka ciidamada Maakhir Emerson aniga weeye. Aniga maqaaxidaydan kala socda si toos inta dowladda aan wadankii ka imaanayo oo meeshii la oran jiray Baran iyo deegaankii aan shaqadeeda ka qabsanayo. Hadda ciidanka iyo bayska intaan helayno halkan wax walba idinka soo gudbinayaa. Reer Baroodow, shaqadha hala dhegeysto, hana oran, hana oranina sidii naga baxa, naga baxa, naga baxa oranina. Dagaalama hadday xabad noqoto, dagaalama. Inaa xaaqi baan idiin sheegaya, dagaalama, dagaal isku diyaariya. Waan salaamayaa. Abdheed weeye intaasi. Nimankaas waxa weeye nimankaa waxa weeye Midigala soo maraya oo isu haysta inaan laga warqabin. War abdheed sirdoonkooda ka warhayaa. Afhayeenkii ciidamada hadda hadlayba, afhayeenkii ciidamada baa hadlay. Saacaddu waa 12:45. Mar haddii afhayeenkii ciidamada hadlay, xogtiina waa la hayaa. Anuu Yurub joogaa hayaba, iska badaa Warsangeliga Baran joogay, anuu Yurub joogaa haya. Sukan keena landheerayaal, idinka iyo horgoladiina wixiina waa idin sugaynaa. Annaga waa idin sugaynaa. Gambarkaan u dhigtay miyuu oran jiray Shabalaala? Gambarkaa u dhigayn annaga. Gudoomiyihii waxa weeye taliyaha madaxtooyada, taliya staafka guddoomiyaha, waxa weeye ciidanka dhan xogta waa haynaa. Gambarkaan u dhiganay annaga shaqadeena maanta waa wadanay. Dowladdu magaaladay dhex maraysay. Waxa weye guddoomiyihii shacabkiisu la shireeyey. Shirar hoosaad baan ku jirnay. Waxa weeye shacabkaasaan la shirinay. Qoladiina horgalada aadani soo diray iyo labadan dhowrkan gaariga Midigala hadda soo dhaafiyo, gambarkaan idiin dhigana waa idiin fadhinaa. Ya alaabtii Shabalaala, ya alaabtii Shabalaala wey, waa ognahay. Axmed Foocado Yurub joogaa ogba, iska daa, iska badaa ciidanka, iska badaaya. Axmed Foocado Yurub jooga xogtiin hayaba aad iyo aad. Ya Maakhir TikTok, dowlad aan TikTok page ku lahayn baa jirta? Dowlad aan TikTok page ku lahayn miyaa jirta ama afhayeena ku lahayn TikTok? Ii sheega. Dowladda Puntland afhayeen ba TikTok, afhayeenkeeda TikTok buu isticmaalaa. Deni baa TikTok ka hadlaa. Somaliland waa ka hadashaa. Soomaaliya dowladda federaalka TikTok ka hadasho, afhayeena ku leh. Dowladda Maakhirna TikTok afhayeen ba ku leedahay. Ya dowladda aan TikTok afhayeen ku lahayn miyaa jirta? Marka idin salaamaya, guuleysta idin leeyahay. Reer Barwadow, dhegta, dhegta, dhegta hala taago. Habeenka dhaweyto xitaa subaxda ay bilaabaysay 4-tii habeenimo idiisoo sheegay dhegta taageeda yiri. Caawa laftigeeda dhegta taagay, jaqaf baa jirtay si toos ya. Puntland idiima baahna, idinkaa is haysta. Maxay naga soo doonayaan marka haddaan anagu is haysano? Xitaa horgolle Puntland u shaqeeya iyo Warsangeli waxa weeye Maakhir u shaqeeya baa is hayee. Idinku maxaa rabtaa marka?
Annaga is haysanaa mid horgala oo Warsangelaya oo naga lunsan iyo annagoo waxaweye Maakhiriina is haysana. Idinku maxaa idin wadaa marka? Waay, maxaa doonaysaan idinku? Ya maxaa idinku doonaysaan? Sow fuduul maaha naga hadloy, naga hadlay soo maaha? War anagu idinkama hadlayno, annagu waxaan la hadlaynaa reer Barnamood baa hadda meesha usoo galaan la hadlo. Idinku reer Barnamood baa tihiin. Anagu dowlad Maakhir lahaan dhisanayo waa iska dhaafnay. Waxa weeye inaanu afaara dowladda ka baxsan inaan ku hadalno maankaygu waa dhaafay. Annaga waxaanu maraynaa inaanu shacabkayga la hadalno, dadkayga qancino, dadkayga wax u sheegno, si diblomaasisan iyo si kaleba ula hadalno. Reer Maakhirow, itusa inaad meesha joogtaan oo afhayeenka dhegeysanaysaan. We are Maakhiriyiin. Calankii itusa hal mar, calankii itusa, calankii itusa. Waa ka kornay anagu xilli aan reero kale ka hadalno iyo guryo kale si toos. Afhayeenku kowda habeenimada buu live iska soo gelaya, dadkiisu iska dhegeysanaya. Ya Majeerteenku ma seexdaan miyaa? Weli waa soo jeedaanba. Puntland baa meesha haystaa. Ya oryaa Maakhirta waa ta hadday soo kaceen walaan dheerinimo. War dowladdii waa joogtaa. Ya kuwa Warsangela nacayb oo reero kala wax iska soo qorayaan Puntland moogti. War waxa weeye Puntland iyo Maakhir laba maamulo walaala ah weeye. Waana istiraynaa, berina waa heshiinaynaa. Taa laftigeeda qacbaa idinka laftigeeda idinka siinaya. Ha dhigta taaga, seexnina qafta habeenka uu afhayeenku soo galo oo idin dhaho saa sameeya, dhegta taaga si toosa. Ya si toosa dhegta taaga. Anuu riboodka waxa weeye shacabka inaad isiiyo oo ku khasbanahay. Dhegta hala taago afartaa, seexanina. Caawa kalena haddii gungunu dhashay baana noqonaysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, wiil yaro horgal ah hadduu intuu waxweeye hogaamiyihiinni halkaa kula dagaalamo aa hurdaan, nasabna noqon maysaa, sabadaa ka baxaysaan wallah. Wiil yaro horgala hadduu intuu hogaamiyihiinni gurigiisa intuu uga yimaado rasaas ku furo, idinkuna aa beerka u jiiftaan, cirdigiinna iyo sharafkiina iyo karaamadiina kuma jirto. Macalaadin dhalay kii BKM haysta, kii aaka haysta, kii berigii burcabeedii Laasqoray wax ka dhigtay, kii waxaweeye qoriga faar isaga yaalay janta jabaq haddaa maqashaan guriga guddoomiyaha soo wada yimaada si toos. Yaa ku biira dee, idinkoo kuwa baran jooge otay ku biira. Anigu Yurub baan joogaa, anuu afhayeen baa ahay. War maxaa idinka khaldan? Ya warintaasaan idiin soo gudbinaya. Wada salaamaya, aad baa idiin salaamaya. Kuwa guryaha jooga ee jiifka igu daawanaya, update gaarsiinaya si toosa. Maqaaxideena wixii soo kordha kala socda intaa dowladda Maakhir ay cagaheeda isku istaagayso, yaa oo qadiyadda Maakhir ay socoto. Afhayeenka isha ha lagu hayo. Waxaan idiin soo gudbiyo waa wax xaqiiqo wey, biyo kama dhibcaan wey. Waxaan idiin soo gudbiyo isha ha lagu hayo. Magaalada Baran caawo anaa difaac baan ku jirnaa oo wax weeye waa la soconaa dhaqdhaqaaqa. Iska badaaciya saraakiisheeda ee anigoo Yurub joogaa la socda, laakiin waxaan la hadlayaa shacabka ayaan la hadlayaa inay cidiyaha ku dagaalamaan baan rabaa, cidiyaha inaa ku dagaalantaan baan rabaa. Oo waxa weeye wiilashaa yar lasoo khalday yaa ay guryahooda ku noqdaan oo dhaha ninkaa niyow, ninkaa dhowraa huluc baa ka sokeeya, huluc baa ka sokeeya agtiisa lama arkomtii. Wada salaamaya maakhiriyiinta meel baa joogtaan, guuleysta idin leeyahay. Intaasaa noo ballan insha Allah.